Haddan ku aragnaa. Waaya, faatixada noo akhriya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Maxkamaddu caawo laba kiis oo ad adag ayaa hortaalla: nin ku dhaaranaya oo kitaabka Qur-aanku maraya inuu Sharma Boy dhalay, iyo gabadhan oo ninkii qabay uu xabad la dhacay oo xabado ku dhiftay oo muddo xanuunsanaysay oo ilmihii laga qaatay. Labadaas kiisa ugu waaweyn caawa arrimaha hor yaalla oo ay maxkamaddu dhegaysanaysa dacwadeeda. Wixii ay ka qaban kartay ka qabanaysaa. Dadka Soomaalida wixii laga qaban karaa uga baahannahay, gacan iyo garab uga baahannahay. Noogu duceeya inuu Ilaahay hawsha noo fududeeyo, insha Allah. Qof kastoo muslim oo u duceey gabadheenna. Inta kale ee halka saara maxkamaddu hoos ii dega, hadhow in soo celinaya aan gabadha waraysto.
Waa dhamaat, waa dhamaatay naadir, waa dhamaatay. Hoosaa tegaynaa insha Allah.
Xasbuna Allah nicma wakiil. Kiis adag baa wallaahi.
Sawirka ma iisoo dirtay eed?
Yaada.
Sawirka ma iisoo dirtay?
Haa, waan kuu soo diraa.
Aawahe, ma iisoo dirtay? Wax ma iisoo dirtay, gabadhay?
Aya kuma dirin. Taleefankaa maqan, taleefanka bay soo qabay, ka soo qaadeen.
Bas, waa iska bilaabaynaa kiiskeena, waa iska bilaabaynaa. Dadka kii soo qoraya luuqa fariimaha iga daaya. Aniga dadkan caawiyaa, lacag ima siisaan. Dadka wax ii soo qoraya waxaan idinka codsanayaa ixtiraam yeesha. Haa, hebelkaa taqaana waxaygiyaa la daada. Anima idinka ibaygaraysiin may 100 kiisaan kala wadaa maskaxdayda. Saa darteed haddaan wax kuu qaban karo kuu qabanaa. Don't try to push me hard. Ha i push garayni, waan tugayaa. Waaya, kiiskaan bilaabaynaa insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, magacaaga saddex noo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa
Soy soy programka dub, soy soy programka dub oo luuqa iisoo dhig.
Tayasiir Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Maxaa la dhahaa?
Tayasiir Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Tayasiir Cabdiraxmaan, qolomaad ta?
Waxaan ahay Habar Awal.
Habar Awliyaa ka taa?
Waxaan ka ahay Maxamed Ciise.
Ciise Muusaa ka taa?
Haa.
Maxamed Ciise yaa ka taa?
Maxamed Ciise dee, Ciise Muusaan ka ahay.
See Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise yaa horeeya? Ciise Muuse kadib waa u kala baxay Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise iyo u kala baxay.
May, Habar Awal baan ahay. Maxay ahayd? Ciise Muusaan ahay, Maxamed Ciisaan ka ahay, sax.
Waxaan rabaa hooyada ayay taa?
Hooyadiina waa Ciise Muuse.
Hooyadana waa Ciise Muuse. Waaya.
Haa.
Ciisa u socotaa soo maaha inaan ka hasha caawo?
Haa.
Haye, waxaan ku dhaaranayaa. Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Alle.
Magaca Alle.
Waxa iyo xogta aan bixinayo iyo warka aan ku siinayo.
Waxa iyo xogta aan bixinayo iyo waxaan ku siinayo.
Inay run tahay.
Inay run tahay.
Oo aanan samaynaynin wax been abuura.
Oo aanan samaynaynin wax been abuura.
Iyo ku xumayn qof.
Iyo ku xumeyn qof.
Waa mahadsanta. Waaya, yaa ka dacwoonaysaa? Noo sheeg.
Waxaan ka dacwoonayaa Cumar Maxamed Daahir.
Cumar Maxamed Daahir yuu yahay? Cumar Maxamed Daahir.
Waxa weeye Habar Gidir weeye.
Habargidir yuu ka yahay?
Saleebaan.
Saleebaan yuu ka yahay?
Maxamed Cabdi. May Saleebaan Farax buu ka yahay.
Haye, Farax niyuu ka yahay?
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi niyuu ka yahay?
Ree Warsame.
Ree Warsame. Qoyskiisa magacaana ma leeyahay?
Haa, ree Calgeesood baa la yidhahdaa.
Ree Calagosood. Maxaa idinka dhexeeya adiga ninkaas?
Ninkaas waa ninkeyga, ilmahan u dhalay, saddex ciyaalaan u dhalay.
Saddex ciyaala. Meeqaa wiil ah, meeqaase gabdha ah?
Saddex gabdhood weeye.
Maxaa la kala yidhaha saddexda gabdhood?
Muhiim iyo Maariyo iyo Maqsood.
Xageed ku dhashay carruurta oo kugu qabi jira ninka?
Burco.
Burco kugu qabi jiray marka hore?
Haa.
Burco xaafadee?
Sayladda.
Dayladdaa kugu qabi jiray, maasha Allah. Sanadkee isguursateen?
Haa. Yaa?
Sanadkee isguursateen?
Wallaahi hadda maila waxa weeye adigu 2012-kii meelahaas ay ahayd.
Waa muddo fog wey, 2012-kii waa ma dhowaa.
Haa.
12 sano ka hor waay.
Haa.
Haye, kadib xagee meeqaa wada deganadeen Burco, meeqa sano?
Burco saddexdeeda ciyaalaba Burcan ku dhalay.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Kadib isagaa baxay, wuxuu tegey meel la yidhaahdo Cadaado. Annaga Burco nooga tegay, Cadaado meel la yidhahduu tegay.
Asaga muxuu ka qaban jiray Burco marka hore?
Burco tig buu watay, tig buu ku shaqaysan jiray.
Mootadan tigtal dhaho, bajaajka?
Haa.
Haye.
Dabeetana adigu niman bay islaayeen. Nimankii markay islaayeen wuu ka tegay Burco, wuxuu qabtay meel Cadaado la yidhaahduu qabtay.
Kow.
Cadaado markuu bil nagaga maqnaa baa maxay tahay uu nala soo hadlay, wuxuu yidhi anigu meeshaas uma soo noqonayo, waxaan doonaya inaad ciyaalka aad soo kaxayso oo adiga iyo ciyaalkuba aad soo baxdaan.
Haye.
Meesha halkii Burcan ka baxnay waxaan tegnay Gaalkacyo meel la yidhaahdo.
Ma gaariyaa raacdeen?
Haa, gaadhi baan raacnay.
Haye, Garowe miyaa martay? Xagee marteen waddada?
Wallahi anigu markaas sidaa umaan kala garan, laakiin nin isaga ay markaa wax isku yihiin oo is yaqaaneen oo reer Burco ahaa oo Cali Faray la odhan jiray isaguna oo reer Muuse ah
Haa.
ayuu noo soo diray. Markuu noo soo diray iyo ogaanoohu watay, isagaana qaaday, Gaalkacyuu na geeyey.
Haye.
Gaalkacyo markuu na geeyey, Gaalkacyaa lanooga yimi. Isaga iyo inama ay ilmaadeer yihiin ayaa Cadaado ka yimi, Gaalkacyaa lanaga qaaday.
Haye.
Cadaadadaa lay geeyey markaa aniga iyo ciyaalkaygii.
Haye.
Cadaado markaan tagnay, markaan joogay adigu muddo adigu bila ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka midaba inan aan isnaqaano oo markaa iyaduna inan habar awalay ahayd oo reer Cadaada ayaa xanuunsatay oo dhakhtarka Cadaado ilmo lagu qalayay.
Haye.
Inantii baan dhakhtarka weyn ee Cadaado ugu tegay.
Haye.
Markaan dhakhtarka ugu tegay, adigu saan ula jooga, adigu xoogaa xilli dambey noqotay. Inan yaroo marka aniga walaashaya oo hooyaday ay dhashay, Ilaahu naxariistay, imanka dhimatay oo 3 bilood sii mootan baa ila joogtay oon guriga uga tegay iyo ciyaalka. Dabeetana isagii baan qaraacay, waxaan ku iri walaal, dhakhtarkan joogaaye, waxaan rabaa inaad ciyaalka u tagto.
Ninkii aad leedahay?
Haa. Inanta dhakhtarka ku jirtana wuu garanaya markaa. Inanta ayaan baa xanuunsan baa ku iri, dhakhtarkaan joogaa, ciyaalka usii tag intan imanayo.
Haye.
Dabeetana ciyaalkii umuu tegine, isagoo socduu wuxuu iigu yimi dhakhtarka.
Haye.
Dabeetana wuxuu igu yidhi maxaa meesha ka qabanaysaa, soo bax, anuu ciyaal uma tegayo. Adigu meeshii waan isku khilaafnay, tegay anigu markaa gurigii muu tegine, magaalada hore iskaga sii galay. Magaalada markuu hore ugu sii galay, anigu waxoogaa meesha joogay, inantii goor xilli dambe ah baan kasoo tegay oo 12-kii meelahaasa.
Haye.
Gurigaan imi, habeenkii noomu iman. Salaadii subax markii la tukanayay buu albaabka nagu soo qaraacay.
Haye.
Salaadii subax marka albaabka nagu soo qaraacay, waan ka furnay, gurigu iska soo galay. Annaguna waan iska kaco, maxay tahay, ciyaalkan dabka u shitay, quraac baan iska karsaday. Waagi markuu baryay, isagu mabuu seexanba, qori buu watay. Markaa qorina kumaan ogeynoo askarina muu ahayn dee markaas aan maxay tahay, qorina kumaan ogeyn.
Haye.
Waan weydiiyey, waxaan ku uri qorigan caawaad maanta aad sitaa waa maxaa? Markaasuu igu yidhi qorigan oday adeerkaya oo reer Cadaadaay oo la yidhaahdo Cumar Guure.
Ah, Cumar Guure waa jira, wasiir waay.
Ayaan wuxuu yidhi aan raacayaa oo Gaalkacyaan u raacayaa oo shir leh.
Waaya.
Saasaan u sitaa markaa.
Haye.
Waayahay, sidii baan waan iskaga aamusay. Adigu waagii baa si fiican noogu baryey, quraacdeedii baan iska karsanay. Quraac baan u keenay, wuu quraacday. Anoo kijada ku jirna aniga iyo walaashay iyo ciyaalka ayuu ii yeedhay, wuxuu guri kaale albaabka iga soo xidh.
Haye.
Waan soo kacay albaabkii markaan siri ka xidhan albaabka riddii albaabka aan saas u istaagay buu qorigii igu soo jeediyey.
Haye.
Waan yaabay, waan u qaaday waay. Markaasaan ku uri maxaa dhacay, qoriga iga jeedi.
Haye.
Aduu qorigii markuu igu soo jeediyey laba jeer baan la hadlay, waxaan ku war qoriga iga jeedi, war qoriga iga jeedi. Mar saddexaadkiina xabadii bay igu dhiftay.
Oo muxuu kugu dhifana halays?
Wallaahi imanka waxaan ka hadlayay isaga dee wax ku jiray mooye. Habeenkii baanu murannay. Habeenkii markaanu murannay anigu waxbaba kamaan soo qaadinba murankee aan dhakhtarka kusoo murannay.
Haye.
Dabeetana habeenkiina dee wuu naga dhaxayba, xilli dambe uu noo yimi, waagu markuu baryay buu noo yimi.
Haye.
Subaxiina anigu waxba imuu muujin oo maanu sheekaysan, xumaana imabuu tusinba subaxii.
Haye.
Quraac baan u keenay, quraacdiisii wuu cunay. Maxay ahayd, markuu quraacday anagoo anagu banaanka joogno ii yeedhay, wuxuu igu yidhi waan baxayaaye kaale albaabka soo xidha.
Haye.
Marka inantaas ila joogtay oo walaashay ahayd, Ilaahay naxariistay, marka way dhimatay, ayaa aan ku idhi anaa kasoo xidhaya, iska quraacday diko.
Haye.
Mid yaroo markaa iminka saddexdeeda hablood midda dhexe, midda yar mooye, midda maxay ahayd, ta yar iyo tiweyn u dhexaysa baa ay daba socotay. Qoriga ha nagu soo jeedin baan ku iri. Inanta yareyd baan saa ugu jeestay. Inanta yareyd markaan saas ugu jeestaan isiri bal inanta yar ka qabo, waa kan qorigeedu kusoo jeedinayana, xabadii way igu dhacday. Anay waxay igaga dhacday markaa halkaa misigta igaga dhacday.
Haye.
Sii jeesatan saa ugu jeestay.
Haye.
Isagoo markaa anigu dhulkan ku dhacay, isaguna qorigiisu buu qaatay, wuu cararay. Adigu dadkii waxaa noo dhawaay isaga eheladiisa ii dhaweyd.
Haye.
Ayeydii baa soo carartay oo Sareedo Cali la yidhahdo, ina Cali Geesooda, oo dad iigu soo horreysay.
Haye. Haye.
Bartii baa layga qaaday, waxaa la igeeyey maxay tahay, dhakhtarka Cadaado ku yaal baa la igeeyey.
Haye.
Isagii markaa wuu tegay, maxay tahay, lama soo qabanin. Adigu 3 cisho markuu maqnaa bay maxay tahay ay reerkooda yidhaahdeen alla soo qabto, waa la keenay markaa.
Haye.
Markii la keenay wuxuu yidhi, waa la weydiiyey, waxaa gabadha maxaa xabadda ugu dhufatay?
Haye.
Gabadha xabadda way igaga dhacday buu yidhi markaa.
Haye.
Aduu dhakhtarka Cadaado waxaan ku jiray muddo adigu bila.
Waa ka fakatay, waa iga fakatay buu leeyahay xabadda.
Haa.
Haye.
Dhakhtarka Cadaada markaa waxaan ku jiray muddo adigu bila. Dhakhtarka Cadaado wallaahi aad baan ugu silacay oo maxay ahayd tahay, aad baan ugu dhibaatooday dhakhtarka Cadaado.
Ah.
Waxba waa laga qaban waayey. Waxaan kugu idhi ilka cabir baa xataa laygu qalay oo waxaan kugu idhi caloosheeda banaankaa la wada keenay. Waxaan kugu idhi xubnahayga qaar baa xataa maxay tahay maqnaaday oo aad baa laygu jarjaray dhakhtarka Cadaado. Bil iyo bar markaan ku jiray waa lay qaaday cisbitaal Madiina la yidhaahdo Xamar ku yaal baa lay geeyey.
Hal mar iisug, hal mar iisug, hal mar iisug. Abwaan Shiraca Xasacade. Ma taqaanaa nin reer Warsamaa oo la yidhaha, magaciisa ii sheeg, muxuu ahaa? Najaxay.
Cumar Maxamed Daahir baa la yidhahdaa.
Cumar Maxamed Daahir oo qoyskooda maxaa leedahay? Reer Geesood maxaa leedahay?
Reer Cali Geesood.
Reer Cali Geesood ma taqaanaa?
Waxaa la yidhahdaa Cumar.
Cumar Maxamed Daahir.
Oo reer Geesuble miya?
Haa, oo naag Isaaqa ku qabay, oo naag Isaaqa Cadaado ku qaba, xabad ku dhiftay.
Ma maqal ani weligay. Naaga saar Cadaad ku qabay ah?
Haa, oo saddex gabdhood u dhashay.
Weligay ma maqal, ii kaadi. Weydii karaa, ma igu soo celi kartin?
Haa.
Weydiina waxoogaa leh.
Haye, dad xoogaala wac igu soo celi. Haye, sheekada ii wad.
Markaas waxaa la geeyey cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, cisbitaal Madiino la yidhaahdo. Meeshii baa haddana qalliin labaad dib laygu sameeyey. Nin la yidhaahdo cisbitaalka ka shaqeeya, la yidhaahdo Cangul, oo cisbitaalka Madiino ka shaqeeya ayaa maxay heetay markii la geeyey wuxuu yidhaahdeen ba anaga waxba ma hayno, gabadhan aad bay u dhibantay buu yidhi.
Hal mar sug, hal mar sug.
Qalliinkeeda waa lagu ciyaaray.
Hodane, hal mar sug.
Adeer.
Haa.
Gabadha anaa kasaay, waxaad tidahdaa gabadhan hadda kahor waa aqaanaa, xitaa gabadhan cunuga oo hadda gabadha ay sheegaysa ayaa waa Isaaq. Cunuga waa lagu qalay, wuu dhintay, xitaa cunuga wuu ka dhintay, ninku wuu dilay, xabaduu ku dhuftay, ninkana waa aqaanaa. Waxaad tidahdaa Qadan Bixi ma ka seedhe?
Way ku maqlaysaa. Qadan Biixi ma kasee?
Ilmo Bixi ma ka seedhe?
Ilmo Biixi ma kasaysaa lagu yiri.
Oo reer Cadaadooda.
Oo reer Cadaadooda, haa.
Ma reer Cadaadood ba?
Haa.
Wallaahi anigu Cadaado in badan maan joogin, laakiin inaan maqlaan u malaynayaa, haa.
Gabadha ayaanoo gaaban cunugeeda soo kama saqiirinoo wiilka oo Saleebaankaa qabay oo qudaarta gedi jirtay. Adeer, ninka anaa adeerkiisa aqaanay, gabadha waa aqaan.
Haa,
Hadda kahor waa ugu tegay eedaday ilmay dhashay oo Isaaqa ah, hadda kahor u raacay gabadhan, way qalneed isbitaalka, waxa qale xitaa nin lay dhaho oo muxuu ahaay ii sheeg. Waa la sarfar xitaa caloosheeda anaa arkay. Adeer, ninka adeerkiisaan kuu soo gelinaa qadkee, sugya.
Haye. Eb waay, waxaana kale waxaana ciyaalkan xunkaa, waxaana annaga dhaqanka naga hadlaynayo, waxaa magac xumada mid xunoo gabar gubaaya iyo mid xunoo gabar u xabad ku dhifanayo, waxaana annaga na haleeya ilmahan. Niyow, meeshan social media waa iska xiraynaa niyo, dadkaana annaga magac inooga dheelay, ilmo xunoo yar yar. Ninkaagu balud buu lahaa? Ma baluduu lahaa ninkaagu?
Haa, baluduu lahaa.
Muxuu cuni jiray, ii sheeg.
Anu jaad baan ku arkay, jaad un buu cuni jiray, wax kale ma ku arag.
Ree Caligiisud waa la yaqaanaa, waa ree Warsame, waa ree Cali, waa ree Faarax Cali. Waa la yaqaanaa la yiri. Sug. Madaxweynaha oo waxaan wacayaa Saleebaanka. Yusuf, Yusuf asagaan wacayaabe. Ha boos, ha.
Haa, sax waay. Waa la hadlay ciddii, sax waay warkaaga, xogtaa sax wey. Intaad sheegto dhan informationka sax waay. Hayo, sheekada hadda wada marka.
Markaas markii isbitaalka ku yaala Muqdisho markii la geeyey, waxay la hadleen
Sawirkiis ma iisu dirta? Aw sawirkiis? Waa sax, waa sax waay. Way soo wada waceen reer Warsamay, sax waay, waa la yaqaanaa. Waxaas qofka raalliya iyo qof dulmi qaadanaysa in qof muslim gabar habar dhaqan habar giirmaba ahaba. Waxaa socda ciyaalka hadda noo dhalanayo waa ciyaal si kale ahba. Gabar aan qabno anaga ma dilno, ma gubno, wax qalada kuma samayno, nasabnimo ma aha. Waxaasina waa laga raaligelinayaa. Acuudu billaah, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War adduunyada gadaal usii xumaanaysaa, bal ogaada, dhaqankiyaa baaba'aya oo qoyskii. Xay dadkan yuhuunta ahee gabdhaha qalanaya, gabdhaha dilaya, gubayay.
U saaran baan adeer.
Heh.
Midka u saaran WhatsApp-kun baan hayaa, midka WhatsApp-ka u saaran kaasumaan kuusoo diray.
Ma ii soo dirtay?
Haa.
Sheeko kalaan kuma hayaa. Ninkan wuxuu ka shaqayn jiray Burco, sheeka qarin bajaaj mar dambe oo ahayde tigtee ka hor wuxuu qaban jiray, sheeg.
Wallahi anagu markaan isguursanay wuxuu ka shaqayn jiray tig buu watay.
Tig goorme Burco ugu hores tig la keenay?
May, marka anigu aan isguursanay, markaan isguursanay anagu wuxuu watay xaajiyad buu watay.
Xaajiyuu ka shaqayn jiray?
Haa.
Taasaa la ii soo qoray tig waagaas.
Haa, Xaajiyad buu watay markii dambe. Haa, kadib weeye xaajiyadda markuu tigta watay.
Burco sanadkee la keena tigta? Mar dambaa la keenay, mar dambay ahayd tigta markuu qaadanaya oo foota alfa meesha ay hor jirtay oo hor fadhiisan jiray.
Haa.
Cadaadii deganaaye Isaaqa iskala imaadeen dhulkaas. Halkaan waxaa wiilku qori ma aqoon qoriga, waxaa la yidhi waagii midhaakamaya ugu fakatay habaddu. Gabadhan waxay tiri yaa la yidhi habaddu way ugu fakatay, Xamara isla aadeen aa la yidhi, inay isfureen inay isqabaan ma naqaana yidhahdeen. Dad baa weydiiyey xoogaa, laakiin ani ma joogin amalena mana.
Xabadda laakiin kaskuguma dhifan, adeer?
Xabadda kas buu igu dhiftay, waayo anagu waxba nagamay dhexeen soomaa markii hore. Habeenkii dhakhtarka markaan ku wuri dhakhtarkaan joogaa.
Isaga wuxuu dhahay aniga qorana ma aqoonin, way iiga baxsatay xabadda. Cunug gabadhaydaba ag taagan dhah see aniga wuxuu dhahay see ugu quuraa inaa xabadda u dhifto gabadhaydii idaas ku aadanaa dhah.
Wuxuu igu yimi intan soo qaraacay baa anigu waxaan ku wuri dhakhtarkaan joogaa, inan foolalsaan la joogaa, maxay ahayd, ciyaalkii usii tag. Ninkan ciyaalka u diray dhakhtarka dhexdiisuu igu yimi.
Haye.
Inamo markaas neeras ahaa oo dhakhtarka ka shaqay jiray oo nin la yidhahdo Cali Mudug uu ku jiray oo isbitaalka Cadaado ka shaqayn jiray. Annagoo markaas banaanka aan fadhfadhinuu noo yimi. Deetana wuu ii yeedhay. Markuu ii yeedhay waan la hadlay, waxaan ku ihi hee. Wuxuu igu yidhi, maxaad kula hadlaysay nimankaad la hadlaysay? War anigu niman lamaan hadlayn baan ku idhi.
Waa kan soo ma?
Anigu niman lamaan hadlayn baan ku idhi. Inantan baan u imi.
Ninka.
Haa.
Haye, maxaad nimanka ula hadlaysoo ku yidhi?
Haa, maxaad kula hadlaysay igu yidhi nimanka. Nimanna meesha mabay joogin oo niman neerasoo maxay tahay inanta inta cawl loo soo dhigay banaanka dhakhtarka ayay nimanku u yimaadeenay, maxay tahay nimanka neeras ay ahaayeen oo dhakhaatiira.
Haye.
Isagoo cadhaysan buu iga tegay. Habeenkii guriga umuu soo hayan, qori kumaan ogeyn. Qorigii isagoo watuu habeenkiina salaadii subax markii iga baxay uu noogula yimi.
Ha, uu masayray marka saydad.
Albaabka xataa wuu iska muu dhihi jirin kaale iga soo xidh. Hadduu doonayo inuu baxo wuu bixi jiray.
Yusuf markaasaan wacayaa. Hal mar isu sheegina waa tanaa.
Daayaro hadda wiil asaga la ilma adeera aa macnaha hadda ii sheegay wuxuu igu yidhi.
Ha ha, isagiiaan rabaa hadda inaan waco. Waa ku maqlaa, asagii hadda wacayaa. Ha, haddoo dee qoriga soo xada oo qoriga uu xerada ka soo qaatay, dee ugu talagalay gabadh inuu ku dhifto. Hadduusan qori uusan qori wada qaadana uusan ahayn. Ha, maalin hore ilmo salaam laamiya ah. Idoor idoor camal waaye. Ah, iska isaaq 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 soo dhex kore. Haye, haddaan wacay isugaday, anaa wacay, haddaan wac asaga wacay. Haye, ninku waaba nin iska isaaqaa la yidhiba hadda. Waa ree Warsame, waa ree Cali, waa ree Faarax Cali. Waaba nin iska isaaq isaaqa le afqaldaan ku hadlaaya, sax miya?